Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida aad la socotaan, maanta oo 11-ka bisha May ah waxaa magaalada Muqdisho teendhada Afisyooni ka bilowday jeedinta khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa jagada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, doorashada dhaceysa 2022. Nasiib darro, maanta saxaafadda arrintaasi kama qeybgelayso. Warbaahinta madaxa bannaan saaka markay goobta ay tageen oo albaabka laga xirtay, waxaa loo diiday inay galaan iyagoo broseskii amniga maray, dukumentidoodii iyo magacyadoodii iyo diiwaangelintiina horey loogu sameeyey. Arrintaas waxaa sameeyeen waxay tahay guddiga labada aqal ee baarlamaanka ugu xil saaran qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Waxaa jirtay in maalintii Isniinta 9-ka bisha ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in warbaahintu ay joogeyso hool gaar ah oo lagu xiray dhalooyin lagu xiray. Arrintaas waan kala hadalnay, way ka garaabeen. Waxay shalay noo sheegeen inay fasaxayaan warbaahinta oo ay ogol yihiin inay warbaahinta madaxa bannaan gudaha soo geliso, muhiimadoodana way tilmaameen. Laakiin saaka markii wariyaasha ay isdiiwaan geliyeen ee meesha ay tageen ayaa mar kale caqabad loo dhigay oo la hor istaagay. Wariyaasha meesha jooga waxay noo sheegeen si cad inay u hor istaageen xubno ka tirsan guddiga. Weliba nasiib darro, dad aqoon iyo waayo aragnimo lagu tuhmaayo ayaa guddiga ku jira. Dadkaas ayaan arrintan saakayto ka shaqeeyey oo hor istaagay wariyaasha. Waxaan leenahay horta marka ugu horreysa waan ka xunnay arrintan, waana cambaareynayna, waana nasiib darro. Waxaan rajeynaynaa inaysan berri arrintan taagnaan oo aysan soo laaban. Maanta iyo berri waxaa soconaysa khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta. Maalinta Axadda ahna waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha oo 15-ka bisha ah. Tartankaas sida nolosha waxaa ka qayb galaya 39 musharax. Musharaxiintaas oo kala aragti duwan oo kala barnaamijyo duwan. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ogaadaan, inkastoo dadka ay codeyneyn, haddana dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihin inay ogaadaan waxa meesha ka dhacaya. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed ay wax ku ogaan karaanna waa in saxaafaddii madaxa banaaneed meesha loo ogolaadaa oo ay tagtaa oo ay ka soo warantaa. Ma ahan keliya oo naguma filna muuqaalada yar ee kamerada live-ka meesha lagu xiray ee gaar ahaan laga daawanaya telefishinka dowladda iyo qolo labaad oo naloo sheegay in uu tahay shirkad uu leeyahay agaasimihii hore ee taliska nabad sugidda ee NISA. Musharaxiinta waxaa ku jira kuwa mucaarad ah, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa muxaafid ah. Xaq waxay u leeyihin dhammaantood in codadkooda lasoo gudbiyo oo si saxa loo daawado. Yaa damaanad qaaday haddii musharaxiinta qaarkood shaashadda mugdi looga dhigo? Yaa damaanad qaaday haddii codadkooda qaarkood la jaro? Wariyaashu waxay u baahan yihin intaas wax dheer, waxay u baahan yihin waraysiyo, waxay u baahan yihin muuqaalo exclusive oo gaar ah inay iyaga soo duubtaan, sababtoo ah xuquuqda duubista muuqaalka qolo kasta waxay duubatay leedahay. Marka in wariyaasha qaybna maaragtay loo diido qaybtii madax banaaneed, kuwii ka socday dhinaca dowladdana meesha la geliyo, waa nasiib darro. Weliba dadka xiriirka la leh NISA in meesha la geliyo waa nasiib darro. Waa arrin dhaawac ku ah guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal ee isbeddel inay horseedaan la rajaynayey, ee la rajaynaya inay keenaan wax ay dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan. Si gaara baaqa waxaa ugu diraynaa guddoomiyaha aqalka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Labadan waxaan leenahay arrintan deg deg usoo farageliya, berri arrintan yaysan dhicin. Doorashada awalay dhibanayd oo ay ahayd doorasho dadka Soomaaliyeed ay la soo tabcaaneen, laguma qanacsanayn, aaminaadda way dhammaatay. Waxa keliya hadda haray waxay tahay arrinta ku saabsan in doorashada madaxweynaha Axadda dhacaysa bal dadka Soomaaliyeed la tuso wax un isbedela la tuso. Arrintaas waxay ku hirgeli kartaa keliya saxaafadda madaxa bannaan oo meesha tagta ambay maarata ku hirgeli kartaa oo dadkuna ku aamini karaan. Waxaan rajeynaya inay fursaddaas aysan lumin oo ay ka qaadaan caqabadda iyo taakada ay ku hayaan wariyaasha ay ka qaadaan. Wariyaasha saaka waxay dhooban yihiin hoolka banaankiisii ayay ku xayiran yihiin. Dantooda uma socdaan, danta ummadda ayay u socdaan, dadkay u shaqaynayaan. Marka waxaan rajeynaynaa in caqabadda laga hor qaado, gaar ahaan guddoonka labada aqal. Arrintan waa inay deg deg usoo farageliyaan guddigan qabanqaabada doorashada ee mixnadda hadda noqdayna in bal wax laga bedelo xaaladiisa ayaan rajeynaynaa. Arrinta labaadan ku daray waxay tahay, saakay waxaa qarax ka dhacay isgoyska kilomitr 4 magaalada Muqdisho. Dad Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Markii wariyaashu meesha ay tegeen waxaa caqabad u dhigay oo soo weeraray rag ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan booliiska la yidhaha Haramcad oo taliyahooda gobolka Banaadir uu hogaaminayo. Waxaa meesha markii dambe yimid afhayeenka ciidanka booliiska oo kasokow inuu marin habaabin sameeyey, sidoo kale wariyaasha handadaad u geystay. Afhayeenka booliiska waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Ciidanka booliiska, gaar ahaan Haramcad, waxaa lagu yaqaanay tacadiyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay u geysteen, tacadiyo ay u geysteen dadka laga tirada badan yahay, tacadiyo ay u geysteen dumarka Soomaaliyeed, tacadiyo ay u geysteen qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Maalmaha waa harsay idiin haray waa yar yihiin, maalmo yar idiin haray. Marka waxaan leeyahay Haramcad iyo waxaa la midka ah, waxaan leeyahay sumcadda ha iska dilina, maalmo yaraa dhiman.
Nidaamka waddanka ka jira oo tacadiyada sameynaya 5-tii sano soo socot ee soo dhaafay, waqti yara haddii Ilaah yidhahdo u harsan waddanka, wuxuu rajeynaya isbeddel. Marka tacadiyada hore u dhacay kolley waxaan rajeynaya in dib la isugula xisaabtami doono oo dib la isugu dabageli doono. Ragga dhalinyarada oo booliiska ku jiran waxaan leenahay, war sumcadda ha iska dilina maalmaha yaray, magaciina iyo sumcaddiina ilaashada oo badbaadsada. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.